Gabdhaha dhiigga caadada ama dhiigga xaydka ku xanuunsanayo oo isticmaalayo kaniinigan xanuun baabi'iyaha, ogow gabarey, kaniinigaas xanuun baabiyaha ah isticmaalayso wuxuu leeyahay side effects, inuu beerka waxyeeleeyo ama keliyaha oo waxyeeleeyo. Fadlan ha isticmaalin xanuun baabi'iyahan tirada badan leh xilliga dhiigga caadada oo kuu joogo. Isticmaal beddelka aad isticmaali lahayd kaniiniyahaas xanuun baabi'iyaha ah. Beddelkooda waxaa isticmaashaa saddexdan geed. Waa saddex geedoo natural ah, waa saddex geedoo dabiici ah, waa saddex geedoo dunida meel walbo aa ka joogto aa heli karto. Lambarka koowaad waxaa isticmaashaa oo aad joogtaysaa geedka la leeyahay qorfaha. Lambarka labaad waxaa isticmaashaa oo aad joogtaysaa heelka. Sidoo kale waxaa isticmaashaa oo joogtaysaa geedka la leeyahay diinsiga. Saddexdaas geed ayagoo bowdhare ee soo gado, isku qiyaase ama tumin tumin oo kale ah ama 300 300 oo ml oo kale isku darso ama isku shiido, hal meel dhigo. Mar walbo aa shaaxa cabayso fariisuul ku darso, biyaha markaa cabayso fariisuul ku darso, caanaha markaa cabayso fariisuul ku darso, maraq haddaa cabayso fariisuul ku darso. Haddii aa shaax ahaan u karsan karto, aa subaxii iyo galabkii aa cabi kartana, aad iyo aaday u fiican tahay, waana ugu maarmee inaa xanuun baabi'i u isticmaasho maanta iyo wixii ka dambeeyo dhiigga caadada. Fadlan haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, aad taqaano gabdho saaxiibada oo ku xanuunsanaya dhiigga caadada, u share gareey, cibaankanna follow gareyso oo muuqaalkan ka dhigo muuqaal kuu save gareysan oo waxyaabo fara badan aa ka faa'iido.